Madaxweynaha waxaa laga rabaa waa wareejiyey doorashadii oo ra'iisul wasaarahan ku wareeji kaliya waa hadday wax laabaan asay aabbay dhihi doontaa. Marka horta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu runtii iska saaro xil, yacni waxyaabahan hadda walaacan iyo qaylada yeelaysa runtii sida loo xalin lahaa.
Maxay tahay sababta si gaara lagugu xiriiriyo Kenya oo la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Kenya xiriir baa ka dhexeeya? Laakiin waa qiraysaa in corruption uu jira, musuq jiro.
Definitely, mogtahay.
Maxaa ku qadari lahayd corruptionkaas?
Fiiri, corruptionka jira waxaa keenaya xaaladda markaas jirta. Dad xildhibaano waxaa jira, dad ganacsataa soo galay oo runtii tartamaya oo runtii lacaga bixinaya inay kursiga helaan forever, ayay objectiveka ka lahaayeen ayay jirtaa. Laakiin annaga waa soo jeedin nigu aniga fikriga Etoobiya ku sheegaya, aniga Etoobiya wadar ay tahay Oromo ama Amxaar hadday tahay ama Tigray hadday tahay isuma keeda amaan. Fikirkan ka waxa weye Etoobiya mar kasta waa dareemaysaa waxay ictiqaadsan tahay Soomaaliya mar kasta polyethnic foundation waxa la dhaho inaan khatar ku nahay. Polyethnic foundationka oo Ethiopia Soomaaliya inay tahay waxa yani halista ku noqon kara.
Tan 4ta sano u imaan doonaa. Yaad leedahay mas-uuliyadda kursigaasi shiiqa laga boobay iyo kuwa kale qofka lagu dilay ee 4ta sano loogu dhameeyey way leedahay oo lagula xisaabtamo?
Dowlad goboleedyada iska lahaa definitely, qof kaleeto ma lahayn, implementationka iyaga iska lahaa.
Dalka muddo ayaa ka maqnayd, mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, waxaad ahayd senator, soo sidaa maaha?
Sax weeye.
Waayahay, fadhigaa soo xaadirtay aqalka sare ma jiro, soo sidaa maaha?
Waa sax weeye.
Maxaa usoo xaadiri weysay fadhiga aqalka sare maadaama waajib qaran ay tahay, mas-uuliyaddaas qaranka Soomaaliya u qaaday?
Hadda waraysi ka hor, hadda kahorna ku bixiya. Horta sideedaba aniga markii aan doorashada dhamaatay ayaan hal khaladaan sameeyey. Dowladdiina lagu haysay ka waran taas. Hadda anagoo banaan ka maqlay baa yani maaragtay baxsan weyne. Marka haddaan soo galnana maanta su-aasha ii taa ii oo leed waxay ahayd hadda maqnaasha su-aala ila warsanaya waxay ii oo leed war dowladdan 4 sane kaa qaylinaysay dadkii lugaa ku dheganaa ahayd waa alxamdulilah taas haddaan lagu haysan hadda.
Hadda naftirkeeda dad badan waxay aaminsan yihiin inaadan masaajid mu'adin aadan ka ahayn, siyaasad dibadda aad jirtay uun si uun aad u karkarinaysa.
Waxaan is leeyahay Dani iyo dowladdiisaba runtii inay intaa intay dib u eegaan, waxaan waa sahlan yihiin si nabad lagu dhameeyo. Waxaan xabad qofay xal u tahay male. 20 sano iyo 23 sanoy jirsatay Puntland. Markaas waxay tidhahdaa dee Puntland hooyadii federaalka nahay, hooyo jiratay de waxaa ka sugaysaa dadkii carruurtii kaletana jiro noocaasa iyo ka badan inay ku dhacdo. Marka inay maskaxda shaqayso weye.
Ciidamadan Puntland Security Force, PSF, Maraykanka ayaa taakuleeya. Haddii khilaafkan sii xoogaysto oo dhismihii ciidamadaasi iyo midnimadii meesha laga waayo, saameyn intee la eg arrintaasi ku yeelan kartaa taakuleynta ay heli jireen?
Waa run, khatar weyna ku yeelan kartaa. Hadda xataa markii ciidamadii Danab ay qayb ka qaateen Ahlusunna dagaalkeedii, waan u malaynaya inay saameyn ku yeelatay. Niyow aniga markii aan ra'iisul wasaaraha ahaa Washington markaan tegey, arrin waxaan bilaabatay ahayd ciidankan hadda PSF sideedaba waxay ahaayeen in la sameeyo counterterrorism unit oo hal ah oo federal ah. PSF waxay ahayd inay noqdaan ciidamo qayb ka ah federaalka.
Hadda ma aha.
Weliba noqon.
Arrimaha dibadda marka la yidhaahdo iyo siyaasadda gobolka, dowladda jirtaa waxaa la tilmaamay inay aad idinkaga fiicneed waagii xafiiska aad joogtay adiga tiimkaaga, oo markii mas-uul sare oo ka socda dowlad ajnabi ah, halkii adiga Cumar Cabdirashiid iyo madaxweyne Xasan Sheikh aad ugu tegi jirteen, dowladdan siyaasad waxay qaadatay protocol level, wasiirka arrimaha dibadda in loo diro wasiir arrimo dibadeed, wixii ka hooseeya agaasimayaal loo diro, iyo xiriirkii caalamiga ahaa, muujintii siyaasadda arrimaha dibadda. Sidaas ma aaminsan tahay inay dowladdan idinkaga wanaagsan arrimaha dibadda?
Niyo horta definition in la geliyo waxyaabaha qaarkood, yani maxaa horumarka basically caqliga Soomaalida waxa weeye qab oo nin qab nin dhul jiifo feer kor u tuuraya, qabkiisa muxuu yahay?
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.